Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaada ah, 16-ka bisha Disembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah howlgalladii ICE oo weli socda iyo Ilhaan Cumar oo ka hadashay wixii dhex maray wiilkeeda iyo ciidankaas. Australia oo la filayo inay meelmariso sharciyo ka dhan ah haysashada hubka kadib weerarkii halkaas ka dhacay. Puntland oo qorsheynaysa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ee buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag.
Arrinta ku saabsan Calmadow iyadana waxaa socda diyaargarowga. Ciidamadii waa la diyaarinayaa, qorshayaashii dowladdu oo ciidanku waa ay wadaan, diyaargarowgii dowladdu waa uu socdaa.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan abaaro ba'an oo laga soo sheegayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Marka waxay wada saamaysay dhammaan gobollada uu ka kooban yahay Waqooyi Bari. Dadka ay saamaysana tiradu way kordhaysaa, waxayna hadda maraysaa 55,000 oo qof.
Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Nimcaan Cismaan.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay in heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu ku dhow yahay, aniraada uu ka dhow yahay sidii hore, kadib wadahadallo adag oo ka dhacay Baarliin oo u dhexeeyey Kiyev, hogaamiyaasha Yurub iyo wakiilka Maraykanka. Hogaamiyaasha Yurub ayaa sidoo kale muujiyey rajo wanaagsan oo taxadar leh. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira arrimo xasaasi ah. Ma cadda in Ruushku uu aqbali doono soo jeedinada. Dukumentiyo la horgeeyey maxkamadda ku taalla Florida ayaana soo gudbiyeen qareenada madaxweyne Trump ayaa muujinaya inuu dacwad sumcad dil ah ku soo ogay BBC da. Waxa uu ka dalbaday mid kasta oo ka mid ah laba dacwadood magdhow ku dhow waa $5 bilyan. Dacwadda ayaa la xiriirta dukumentiyo laysku daray oo laba qaybood ahaa oo kala duwan, gaar ahaana khudbaddiisii uu jeediyey Janaayo 6deedii 2021. Booliska ayaa baaraya toogasho dhimasho ay ka dhalatay Sabtidii ka dhacday jaamacadda Brown ee gobolka Rhode Island ee Maraykanka. Waxaana la sii daayey muuqaallo cusub oo laga helay eedaysano xirnaa dhar madow islamarkaana wejigiisa qariyey. Waxaana boolisku ay codsadeen caawimaad lagu aqoonsan karo qofkaasi. Maxkamad ku taalla Baris ayaa ku xukuntay hogaamiye hore oo fallaaga ah oo reer Kongo ah 30 sano oo xabsi ah. Roger Lumbala ayaa lagu helay dembiyo la xiriira caawinta iyo dhiirigelinta jirdil, kufsi iyo falal kale oo bini'aadantinimada ka baxsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo in la sii daayo ganacsadaha warbaahinta islamarkaana ah dhaliilaha ugu adag ee dhaliisha u jeediya hoggaanka Shiinaha Jimmy Lai, kadib markii ay maxkamad ku taallo Hong Kong ku heshay dembiyo la xiriira kicin iyo la shaqayn shisheeye. Waxa uu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Shiinaha, waa Trump. Ugu dambayntiina, baaritaan ay BBC du samaysay ayaa daaha ka rogay shabakad khiyaamo caalami ah oo ka faa'iidaysata carruurta qaba kansarka, iyadoo loo marayo ololo lacag ururin been abuura. Waalidiintu waxay sheegeen in carruurtooda lagu duubay, aan idhaahdee laga duubay muuqaalo murugo leh, balse aysan helin wax lacag ah oo loogu deeqay magacyadooda. Warkii dunida waa naga intaasi. Kowsar Indho iyo qeybii kale ee idaacadda.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee weli waxaa socda howlgallada ay wadaan ciidanka hubeysan ee ICE ee gobollo ka tirsan Maraykanka. Barasabka gobolka Minnesota ee dalkaasi Tim Walz ayaa waxa uu sheegay in ciidamada socdaalka ee ICE ay istaajiyeen wiilka xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto Minneapolis, isaga oo raacay buu yiri sharciga, uuna wakhtigaasi u socday guriga. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale ka hadashay wixii dhex maray ciidankaas ICE iyo wiilkeeda. Faahfaahinta waxaa inoo haya oo istuudiyaha haatan ila fadhiya isla Xuseen oo wararkii inoo akhrinayay. Xuseenow, maxaa u dambeeyey howlgallada ICE?
Kowsarey, weli way socdaan howlgallada ICE, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis iyo magaalada kale mataanta la ee St Paul. Waxaa ugu dambeeyey suuqa caanka ee Soomaalida ku badan tahay Karmel la yidhaahdo in buuq uu ka dhashay kadib markii ciidamada ICE ay qabteen haweeney u dhalatay dadka Latiniga ah. Waa isku soo baxeen, buuq ayaa ka dhashay isku soo baxaasi oo gaar ahaana ay uga cabanayaan howlgalka ay kooxdaasi ay sameynayso.
Waa tahay Xuseenow, bal dhanka kale waxaa la yidhi Ilhaan Cumar ayaa ka hadashay arrintan, maxay tiri?
Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay ka hadashay xiritaan, aan idhaahda, istaajinta iyo su-aal weydiinta wiilkeeda. Waxaase iyada qeyb kale ahaa gobernatoraha Minnesota Tim Walz oo sheegay in ciidamada ICE ay istaajiyeen wiilka xildhibaan Ilhaan Cumar isaga oo raacaya sharciga, ayuu yidhi, wakhtigaasina u socday guriga. Tani maaha howlgal lagu beegsanayo dembiilayaasha iyo faquuq, waa faquuq bulsheed, ayuu yidhi gobernatoraha Minnesota. Dhankeeda xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka hadashana waxay sheegtay in wiilkeeda xilligii salaada Jimcaha ah oo badanaa salaada aado, xilliga la istaajinaya ee su-aalaha la weydiinayena ay ahayd wakhtiyadaasi, sida ay sheegtay.
Typically, my son goes to Friday prayers with his friends, and then they all go and eat at their favorite restaurant.
Sida caadiga ah wiilkaygu wuxuu Jimcaha aadaa salaada isaga iyo saaxiibadiis, kadibna waxay wada tagaan makhaayadda ay jecel yihiin ee Cedar Riverside. Maalinkaas waxaan arkay muuqaalo la baahiyey oo muujinayay in ciidanka ICE ay ku sugnaayeen Cedar. Sidaa awgeed ayaa marar badan waxaan wacay wiilkayga si aan xaaladiisa u hubiyo, laakiin kama uusan jawaabin telefoonka. Markii aan helayna waxaan u sheegay sida aan ugu warwarsanahay.
And he wasn't answering. And eventually that night I did get a chance to talk to him, and I had to remind him just how worried I am.
Horaantii bishan ayay ahayd, Kowsaray, markii saraakiil federaal ah, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano ICE, ay si weyn u buuxdhaafiyeen magaalooyinka mataanaha, iyagoo sheegay in ujeedadu ay tahay beegsiga muhaajiriinta Soomaaliyeed ee aan sharciga haysan. Waxaana diiradda la saaray bulshada Soomaaliyeed kadib markii Trump uu isaguna dhaliilo dhowra uu jeediyey, gaar ahaan Ilhaan Cumar uu ku tilmaamay qashin, sidoo kalena hadaladiisii meelaha kala duwan ay sababtay in Minnesota ay noqoto meesha diiradda u saaran ciidamadaasi.
Waa mahadsan tahay Xuseen Xasan oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey howlgallada ICE iyo sidoo kale waxa ay sheegtay Ilhaan Cumar. Markaana aan Australia aadne. Dowladda Australia waxaa la filayaa inay meel mariso sharciyo ka dhan ah iibka iyo haysashada hubka. Oo dhinaca kalena booliska gobolka Victoria ayaa baaritaano hor leh ka bilaabay wadooyinka iyo goobaha laga dukaamaysto. Tallaabooyinkan ayaa waxay daba socdaan kadib weerarkii dhimashada sababay ee wiilii aabihii ay ku qaadeen dad Yuhuud ah oo dabaaldeg ka sameynayay xeebta Bondi ee magaalada Sydney. Nimcaan Cismaan ayaa daba tallaabooyinkan cusub ka wareystay Ibraahim Cumar Baafo oo ah wariye madax bannaan oo degan magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Nimcaanow, runtii waxaa jira amaro ka soo baxay booliska gobolka Victoria oo ah shopping centerada ugu waaweyn magaalada Melbourne, oo weliba qaarkood ay ku yaalaan xaafadaha Soomaalida ay ku badan tahay, in booliis la geeyey xiliyada fasaxa lagu jiro oo Christmaska, ciidaha Christmaska ilaa iyo sanadka soo aadan bilowgeeda January. Ciidamo fara badan ayaa shoppingadu maalmahan waxayna ka bilowdeen Isniintii lasoo dhaafay.
Ciidamadaasi marka, Ibraahimow, maxay qabanayaan?
Ciidamadan booliska dowladda Victoria waxay ugu talagashay in baaritaan ay ku sameeyaan dadka ka dukaamaysta qaarkood qofkii ay ka shakiyaan, waayo shoppingadan waxaa ka dhacay dilal dhalinyaro oo Soomaali iyo South Sudanese ba isugu jira oo is eryanaya oo shoppingada ku dagaalamay, baangado wata, tooreeye wata. Marka sharcigan ayay dowladdu soo saartay gobolka Victoria ah in ciidamada booliska la geeyo shoppingadaas, deetana waxaa macquula in ay istaajiyaan qofkay ka shakiyaan oo dhalinyaro ama madow ha noqdo ama Muslim ha noqdo ama qof kaleba ha noqdee, si ay u baaraan haddii uu hubaysan yahay ama mindiha ku hubaysnaado ama hubka noociisii kaleba. Arrintanna waxay noqotay arrin runtii dadku ay aad ula yaabeen, maadaama aanan looga baran booliisku inuu daaf wareego gudaha dukaamada.
Marka dabcan waxay saamayn doontaa dadka magaaladaasi ama gobolka dowlad goboleedka Victoria ku dhaqan oo Soomaaliduna ay qayb ka tahay dabcan.
Aad bay u saameyn doontaa, waayo adoo iska socdo oo dee markii lagu istaajiyo booliisku uu codsado inuu ku baaro, de dad badan baa diidi doona oo iswaalaya oo ma garanaysaa, waana waa taas laftirkeeda waa caqabad kale noqon doontaa. Laakiin waxay sheegeen ilaa iyo 6da bisha January soo socoto in baaritaanadan boolisku ay ku wadi doonaan suuqyada laga dukaamaysta, sida xaafadda Soomaalida u badan tahay Heidelberg areadeeda oo lagu magacaabo shopping centerka Northland, iyo mid kale oo isna ku yaala dhanka galbeed oo iyadana Soomaali iyo South Sudanese badan ayaa degan yihiin.
Markii, Ibrahim, laga yimaado baadhitaanadaasi ay ciidanku samaynayaan, sidoo kalena waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladduna ay go'aamo ka soo saari doonto dhinaca sharciyada hubka ama haysashada. Iyada maxaynu kala soconnaa?
Waxaynu kala soconnaa prime ministerka waddankan Australia iyo dowlad goboleedyadu waxa ay shirkii ay qaateen ay isku raaceen dabcan in shuruuc laga soo saaro iibsashada hubka iyo haysashadoodaba. Awal waxay ahayd hubkan in qof walba uu iibsan karo oo deganaansho xitaa haysta, laakiin hadda waxaad moodaa in shuruucdaasi aad loo adkeeyey, kuwa dalka soo gala iyo kuwa iibsadaba. Waxaa la leeyahay waxaa keliya hubkaasi laga iibin karaa dadka Australiyaanka ah ee dhalashada waddanka haysta. Arrintanna waxay daba socotaa weerarkii.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Bondi Beach oo ay ku sameeyeen wiil iyo aabihii oo hubkaasi iibsaday iyagoo aan Australian ahayn. Dabcan waxaa la sheegayaa in 20 sano ay haysteenba hubkaasi. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba arrintan way isku raaceen. Shuruucda waa soo jeedin. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay meelaha hubka ka soo gelaya xataa in aad loo baaro, loo adkeeyo, la xadido tirada hubka naftirkeeda la iibsanayo. Waa in la xadidaa, inkastoo hub darandoori ah aan la iibinaynin, laakiin hubkii aynu warbaahinta ka aragnay nimanka ku dagaalamayey oo ah hubka kelikeliga u dhaca oo loogu talagalay in lagu ugaarsado. Qofka wuxuu hubka u iibsadaa inta badan ugaarsiga wey. Waddankan ugaarsiga ayaa ka mid ah waxyaabaha hubka loo iibsado. Laakiin hadda waxaad moodaa in shuruucdaasi la adkeeyey ama la adkeyn doono, wayna socdaa soo jeedinta golaha qaranka ay ku jiraan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaan arrintaas ka doodaya.
Ibraahim Cumar Baafo oo ah weriye madax bannaan oo degan magaalada Melbourne ee Australia ayuu kaasi ahaa oo Nimcaan Cismaan u waramayey. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay abaaro ba'an oo laga soo sheegayo deegaanada maamulka waqooyi bariya Soomaaliya, balse markan dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday inay wado diyaargarowga howlgal military oo ay ku qaado deegaanada buuraleyda ah ee Calmadow ee gobolka Sanaag, kaas oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey munaasabad ay lahaayeen booliiska Puntland ayaa sidoo kale ka warbixiyey halka uu marayo howlgalkii Calmiskaad. Axmed Cawil Jaamac ayaa warbixintan kasoo diray Garowe.
Xarigjarka taliska ciidanka booliiska Puntland ayuu Madaxweyne Deni uu sheegay in dib casriyeyntan ay qeyb ka qaadanayso xasiloonida nabadda Puntland, isagoona xusay in xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin laga hirgeliyay gobolada. Waxa uu sheegay in Puntland dhismaheeda ay qeyb weyn ay ka qaateen nidaamka dhaqanka, balse xilligan ay u muuqato isgarabyaac hay-adaha garsoorka iyo dhaqanka oo aan ku habboonayn dowladnimada casriga. Waxa uu ku baaqay in booliiska loo madax banneeyo shaqadiisa oo aan faragelin ku yeelan hay-adaha kale ee dowladda.
Waxaad ogtihiin waxaa culays ka haysta hay-adahaas bulshadii oo weli ka soo doogila fahamkii iyo aqbalaadii maskaxdooda ay aqbashay in goobaha cadaaladdu aysan cadaalada ka jirin oo booliisku cadaalad samaynayn oo khaladaad ay jiraan. Weli maskaxda way ku jirtaa markaan xaqiiqada ka hadlo. Waxaad ogtihiin qofkii lasoo qabtaba waxaa daba ordaya nabadoon, waxaa daba ordaya mas-uuliyiin dowladeed oo kala duwan. Hadda u dambaysay waxaa laga doodayey ciidankii ugu dambeeyey, ciidamo la yidhi kuma suubano, waa laga saaray. Waxaad ogtihiin markii barnaamijkan la bilaabaya 500 iyo siyaado saraakiil oo korneylo ku jiraan baa la xusay.
Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin ciidan leexsan, balse dowladdu ay siin doonto qofkii u baahan ilaala u gaara.
Runtii waxaan rajaynayaa inaynu yeelanno ciidan bulshada oo u dhaxeeya, qabaa'ilka u dhexeeya, xisbiyada u dhexeeya, ciidan dowladeed wey waxaan rabna annagoo dhiseen. Ciidan reereed ma aha, ciidan kooxeed ma aha. Ma maqli doontaan Ilaahay ciidankiis markaa xil ka tago ciidan la yidhaahdo madaxweynahay weli daacadu yihiin halkaa jooga. Maalinna kama shaqayn, diyaarno ma ahi. Laakiin waxaan rabaa inaan ka tago ciidan Puntland oo awood leh.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland waxa uu ka hadlay halka uu marayo howlgalka Hillaaca ee Calmiskaad. Waxa uu sheegay in uu gabagaba uu haatan u yahay, balse dowladdu haatan ay isku diyaarinayso howlgal kale oo lagu qaadayo buuralada Calmadow, halkaasi ay ku jiraan Al-Shabaab.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala howlgalka Hillaac in uu muddo ka dhow guushiisu hadda waa la joogaa, laakiin in la ogaado hawshaasi inay afjaranta oo Daacish god ku jira inuusan jirin baan rajaynaya ilaahaydiis. Arrinta ku saabsan Calmadow iyadana waxaa socda diyaargarowgeeda. Ciidamadii waa la diyaarinayaa, qorshayaashii dowladdu oo ciidanku waa ay wadaan, diyaargarowgii dowladdu waa u socdaa, kii bulshada iyo wixii looga baahnaana insha Allah abaabulkeedii ayaa lagu guda jiraa.
Waa tahay, codkaas Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u dambeeyey warbixintii uu Garowe inooga soo diray waryahayaga Axmed Cawil Jaamac. Aan markaana eegno dhanka kale ee abaaro ayaa laga soo sheegayaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kadib markii la waayey roobabkii la heli jiray guga iyo dayrta ee sanadkan. Roob yaraantaas waxay keentay biyo la-aan ay la ildaran yihiin dadka iyo xoolaha ku dhaqan dhammaan deegaanada maamulkaas. Maxamed Diiriye Faarax oo loo yaqaan Shariif, ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayaa Caasho Saciid uga waramay xaaladda abaareed.
Xaaladda abaareed waxay ka taagan tahay Waqooyi Bari goboladiisa oo dhan, Sool, Sanaag iyo Togdheer. Aad iyo aadna waa abaar aada u xun weeye oo saamaysay dad iyo dunyaba.
Imise qoys ayay saameysay abaartan?
Abaartani waxaa sababay afartii xili roobaad ee ugu dambeeyey, gugii iyo dayrtii iyo gugii iyo dayrtii hadda la joogo. Deegaankan ee Waqooyi Bari goboladiisa Sool, Sanaag iyo Togdheer roobku waa ku yaraa. Gugii ugu dambeeyey aad buu yaraa, dayrtiina mabaa helin. Laba meelood bay heshay oo ah dhinaca hawdka Togdheer, Buuhoodle oo hawdka loo yaqaano, iyo dhinaca Sanaag. Intaa dhexe gobolka Sool dayrtii ma helin. Marka dadkii waxay u hayaameen labadaas meelood bay u hayaameen. Iyaduna waxa weeye waa soo gabagabay, waa iskugu hayaamay, iyadana waa laastay wixii loogu tegey. Marka waxay wada saamaysay dhammaan gobolada uu ka kooban yahay Waqooyi Bari. Dadka ay saamaysana tiradu way kordhaysaa, waxayna hadda maraysaa 55,000 oo qof.
Xaaladda xoolo dhaqatada waa sida iminka?
Aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Waxa weeyaan xooluhu bacdamaanayna helin afar xili roobaad, iyagoo aad u jilicsan ayay hayaameen. Markii loo hayaamiyey meelo deegaamadii hawdka iyo soolka, waad la socotaayo xooluhu deegaan cimilo ay u badan aana u baran, cunto aanay u baran, way ku xanuunsadeen. Marka way iska soo noqdeen oo deegaanadii ay ka hayaameen bay dib ugu soo noqdeen. Aad iyo aadna waa u liitaan oo xooluhu waxa weeyaan waxay u dhimanayaan tarab tarab. Dadku waxa weeyaan tusaale ahaan ninkii haystay 200 oo tiro ariya maanta wuxuu haystaa waa 50 iyo 60 neef buu haystaa oo xaadiro ah, oo haddii ay helaan naftiiba dadku wax u leeyahay, hadday helaanna ay siiyaan ku quudiyaan waxaa loo yaqaana galeyda. Marka aad iyo aad baa xooluhuna dad iyo dunyaba ay noloshooda aada ugu liitaan.
Idinka ka maamul ahaan marka ma jirtaa waxaa gaarsiiseen?
Waa jirtaa. Intaas abaartu soo jirtay labada sanad iyo badh aan qiyaastii afartii xilli roobaad, maamul ahaan waxaanu ku tashanay waxa la yidhaha isku tashi, oo hadday noqoto dadka hayaamaya, baabuurta shidaalka loogu shubayo, booyadaha loo dhaaminayo, magaalooyinka lagu xereynayo, dawooyinka aanu la gaarayno. Waxa weeye intaa waxaan ku soo soconay waxa la yidhaahdo isku tashi oo maamulka iyo shacabku ay isku tashanayeen, meel kalena waxba uga imaanaya. Ta ugu daran oo waxa weeyaan dhulku ugu daran oo number one ah waxa weeye biyo la'aan, oo markii biyuhu waxa weeye labay u kala baxaan, biyaha macaan iyo biyaha hoose, biyaha sare iyo biyaha hoose. Kuwa sare waa kuwa macaan sida xareedoo kale. Bacdama aan roobdiin biyo xareede ma jirto. Waxaa jira ceelasha la qodo oo rigaga la saaro, kuwaasna biyahoodii way dhammaadeen bacdama aan roob helin. Taasna waxay ka dhalatay xanuun ka dilaaca biyahaas qaraadh ee wasakhoobay, halkaana ay keentay xanuuno dhowr qofna ilaa hadda ay u dhinteen. Taasina waa jirtaa. Marka biyo la'aanta ugu horeysa oo Runtii biyihii aanan nadiif ahayn iyo dadkii oo dee aan xoolahay, dadku waa reer guuraa bay ahayn, xoola ku nool bay ahaan jireen, xoolihii oo ka dhammaaday, iibna aan lahayn. Neefka xoolaha waxaysan jireen $80, $70. Hadda waa waxa weeye waa caato, lagama iibsado. Haddii la iibsadana $40 iyo $45 buu joogaa. Halkaasna cunto xumo dadkiina ay ka hayso. Marka dadka iyo xoolahooduba aad iyo aad bay u liitaan.
Ma jiraa gargaar hay-adeed ee dadkaasi abaartu saamaysa soo gaaray ilaa hadda?
Wax ilaa iyo haddana soo gaaray ma jiraan. Waxa weeyaan.